محمدنا بل خير نساء المطلب. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي. ذكراها ظلت ماثلة في ذهن رسول خير نبي. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. إذ نودي من روح أعلى في الغار ليقرأ عن كثب، إذ عاد تمور فرائصه لتزمله خوف العطب، وتشاور شيخ قبيلتها في الأمر وتسأل عن سبب. خديجة بيت من قصب.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kelmadeennani waxa ay noqon doontaa in shaa Allahu bacdu wasaaya arasuuli linnisaa, dardaaranadii Nebi Maxamed uu siiyey dumarka, dardaaranada qaarkood. Ma wada dhammayn karna dardaaranadu ummadda siiyeen, waa qayb ka mid ah oo dumarka uu kula talinayo. Dardaaranadaasi waa xuquuq lagu leeyahay dumarka oo qaarkood la xidhiidhaan xagga naftooda, qaarna ay la xidhiidhaan xagga raggooda, qaarna ay la xidhiidhaan xagga ubadkooda iyo ummadday la nool yihiin. Waa wixii uu ku hagaagi lahaa adduunyo iyo aakhiraba inanta ama oorida muslimadda ah ee ifka joogta. Wakhtigu maadaama uu kooban yahay kama wada hadli karno xuquuqda ragga iyo dumarka goobtan iyada ah ay isku leeyihiin, maadaama goobtan xaawalay ay fadhido, raggiina uu ka maqan yahay, midhkiinna in laga fuur yeelaabaa munaasiba ama waajibka laydinku leeyahay. Ragga marka lala joogana wixii xaq loogu leeyahay in lagala hadlo weeye. Sidaa daraaddeed ayaynu ka faa'iidaysan doonnaa kelmaddeennan wixii xaq laydinku leeyahay. Waxaynu odhan karaynaa waa fursad laydiin saamaxay oo laydiin sahlay oo u soo ururteen inaad ka cabtaan xigmadda samaawiga iyo waxyiga. Waxaa idinla gudboona kow ah, haddii laydiin dadaalay oo culimo laydiin soo ururiyey oo aqoon diiniya laydiin keenay, inaad qaadataan. Haddii la qaato waa aayo iyo faa'iide aada u qiimo badan. Haddii la qaadan waayana waxay noqonaysaa xujatun calayk, wax lagugula xisaabtamo, xilku fulay oo lagugula xisaabtami doono weeye. Marka u horeeya dardaaranaduu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah saddex arrimood midna yaan la dibdhigin buu idhi: alsalaatu idaa atat, waaljanaasu idaa xadarat, waalayimu idaa wajadat kuf'a. Xadiidkaasoo Tirmiduu warinayo, culimmada qayb ka midiina derajadiisa ay xasan ku tilmaamaan. Salaaddu hadday timaaddo, rag iyo dumar midna inay la dibdhiga ma aha, ee salaadda wakhtigeeda in la tukado wey.
Haddii aad gurigaaga ku tukanayso iyo haddii masjidka lagu tukanayo labadaba. Arrinta labaad uu nebigu dardaarmay waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, jinaasadu kolka ay timaaddo ama naftuba qofka kolka ay ka baxdo, wax loo dibdhigaa ma jiro, laakiin waa in lagu dhaqsadaa qofkan sidii loo aasi lahaa. Waayo ama shar ha u ahaata ama Khayre, xabaashiisunba xaasil u ah. Midhka saddexaad uu nebigu dardaarmay waxa weeye ruuxa dumarka ah ee qaangaadhka ah, ama carmal ha ahaato ama inan ha ahaato, marka ay hesho qof kufu ah oo gayaan u ah in loo guuriyo. Waa dardaaranadu dumarka iyo raggaba u jeedinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama aan nidhaahnee dadka hablaha mas-uulka ka ah. Taasi wuxuu ku dhiirigelinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si ruuxa dumarihi lamaanaheedii ay u hesho, si bulshaduna ay u asturnaan karto, si hadafkii loo gaadho adduunyo iyo aakhiraba, ile qof waliba lamaanuu buhigsanayaae, in guurka la dhiirigeliyo. Walaalayaal, maanta arrinta guurku way yar tahay, caqabado badanna waa la hordhigaa, intooda badanna caqabadaha dumarka ka mas-uula, iyagoo ka fikiraya dhaldhalaalka adduunyada ayaa dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba wax badan oo kharash adduunye ah oo aan waxba ka taraynin dhismaha qoyska ayaa lagu hor joogsadaa. Wuu diidan yahay taa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa uu ina farayaa inan iyo gabadh mid kastaba ha ahaato in loo guuriyo oo guurka lagu dhiirigeliyo. Mushkiladda guurku ama guur la'aantu way ku badan tahay dadka dabadda iyo dadka gudaha labadaba, laakiin faanka ay Soomaalidu isu faanayso, ama ha isugu faanaan adduunyada ay soo urursanayaan iyo alaabta, ama ha isugu faanaan xagga qolada, faankaasibaa wuxuu ka hor joogsadaa habluhu rag kufu ah oo ay guursan lahaayeen. Marka taa wuu ka soo horjeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dumarow, taa dhinaciina inaad ka dhiirigelisaan aad bay waajib u tahay. Siradaynu kaga baxsanaynaa, inan xumaataynu kaga baxsanaynaa, dad mujtamac kala durugsan oo kala fakadaynu kaga baxsanaynaa. Waxaa kaloo rasuulku sii raacinayaa sala allahu calayhi wasalam, marka qofkan loo guurinayo in loo guuriyo uun qof diin iyo akhlaaq leh. Haddii diin iyo akhlaaq loo eego, dunyo la waayi maayo, dad la socodna la waayi maayo, inanta daryeelkeediina la waayi maayo. Haddii se loo eego sida wakhtigan dambe badan weeyaane, baasaboor muxuu sitaa ninkan ka soo dhaadhacay dabadda, ama waddankeebuu ka yimi, ama lacag muxuu sitaa iyo adduunyo intuu leeyahay, haddii arrimaha loo eego meel dheer sii gaadhi mayso. Wuxuu rasuulku leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh, wailaa takun fi lardi fitnatun wa fasaadun cariid, calaa macnaa xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddeenna islaamka abuu la hadlayaa ee hooyooyinkiinnu ka kow tihiin, marka uu idiin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raali tihiin, u guuriya hablaha. Haddaad taa yeeli weydaanna waxaa dhici doona fitne iyo fasaad waxaan la mahadinin weeye. Waa innaga aragnay oo dhibaataa ku timaada hablaha, hooyada iyo aabbo midna aanu ku farxin. Marka taa in aad iyo aad loogu fikiro weeye, iyada oo loo meeldayayo dadka saalixiinta ah ee diin iyo akhlaaq ku wanaagsanna loo guurinayo. Marka taasi waa dardaaranka koowaad ee Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ummaddan islaamka uga tegay ee kow ka tihiin haddaad tihiin xaawalayda. Haanina gunbay ka tolantaabaa laydhaa. Arrimahan guurka iyo qoyska iyo hablaha marka laga hadlayo, aabbuhu kaalin weyn kuma laha, waa meherinta uun, laakiin kaalinta tabaabushaha iyo talada iyo aqbalka intaba waxa ku leh hooyada. Taa ina aada uga fiirsataan oo dhaqankeenii hore ee iskaga salaysnaa jaahiliyada iyo dhaldhalaalka adduunyada kaa inaa ka tanaasushaan waa midhuu nebigu inoo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam.
Dardaarannada waxaa ka mida nebigu dumarka u dardaarmay altarhiib min an tatasawaja almar'atu bikayri idni waliyiha. Waxaan bannaanayn gabadhu inay guursato ehelkeeda idankooda la'aantii. Ciddii xaq u lahayd inay gabadhan guuriso ama ay meheriso iyadoo iska weydaaranaysa intay nin jeclaatay, taana wuu ka digay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxa uu leeyahay: ayumaa nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Xadiidkaasoo darajadiisa xasan lagu tilmaamay, gabadha guursata iyada oo aan la tashanin ama aan idan ka qaadanin ninkii ehelkeeda ahaa, waa aabbo, awow, walaal, adeer, ciddii kolba guurin lahaydee u soo horraysay, weliga kaasaa la yidhaahdaaye, hadday iska guursato guurkeedu waa baatil buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taana hablaha yaryar u sheega oo da'yartu marka aynan dhallinyaro ah jeclaadaan debad iyo gudaba, waa laga yaabaa dadka debadduna inay qaarkood internetkiiya wax inaga dhagaystaane, waxa ay xiiseeyaanuun ninkaa ay jeclaatay si aan loogu diidin inay iska daba gasho. Laakiin islaamku waxa uu waajib ka dhigay marka gabadha la guursanayo inuu guuriyo ehelkeedu. Iyadoo arrin baa la weydiinayaa: ninkan ma jeceshay? Haa. Meher maxaa lagaaga dhigaa? Waxa iyo waxa ah. Guurkiisana waa inay raalli ka tahay, meherka wixii ay qabsanaysanna waa inay sheegato. Laakiin in caqadkii la sameeyo oo la meheriyo, cidda uu ka ansixi karayo ee fulin karaysaa waxa weeyaan waa ehelkeeda. Waxaa kaloo dhacdo oo dadku ay hadal hayaan oo ay yidhaahdaan carmashu iyadaa isguurisa baynu ka maqallaa, weliba dumarka qaarkood, carmashu weli uma baahna oo iyadaa isguurisa. Wax jira maaha taas. Qadiyadda wilaayadda iyo mas'uulka inantu inuu guuriyo, carmashuna way u baahan tahay, inanta da'da yarina way u baahan tahay. Marka taa ayaan lagu lugo'in. Gabadhu markay nin guursanayso, ama debad ha joogto ama gudo, waxa waajib ah oo guurkeeduna uu ku ansixi karayaa inay ehelkeeda soo marto. Inantan ehel baa lagu ogaa, iyagaa soo koriyo jeclaayoo u hanweynaa. Meesha dibudejin loogu samaynayo iyo dadka lagu wareejinayo waa inay ehelkeedu ogaadaan. Marka la guursanayana waa in la ogaado, marka la furayana waa in la ogaado, waayo arrinku waa arrin qoys baa la dhisayaa, wax sahlan maaha. Marka taana dumarka u sheega. Dad badan baa marka dambe waxayna weydiiyaan: waannu ismehersannay ninka ah iyadoon waalidkaygu ogeyna, wax ma ka jiraan? Arrintaa waxay soo qaadaan un dumarku wakhtiga ay ninkii ay ismehersadeen isa seegaan, wakhtigaasunbay soo qaadaan, laakiin bilowgaa lagama maarmaana. Waxyaabaha dardaaranada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dumarow idin siiyey waxaa ka mid ah wasiyatu annisaa bixuquuqi aswaajihin, raggooda inay u samafalaan. Raggii waa inaga maqan yahay, samafalka iyagana waa lagu leeyahay ragga, laakiin idinkaa maanta jooga qaybtiinnaynu soo qaadan. Ilaahay baa wuxuu uhi: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaaladda iyo samafalka, qaraabada in wax la siiyo, xumaanta iyo foolxumada ayuu idiin diidayaa iyo macsiyada. Marka cid loo samafalo oo loo cadaalad sameeyo waxa kow ka ah saygan kula nool ee nolosha wada qaadanaysaa, ee aabbaha u ah ubadkaagii, ee aad ku faanaysa isaguna kugu faanaya, ubadkaagana sharafta iyo karaamada abtirsiimadiisa ay ka heleen adigiyo iyaguba, kaasaa kow ka ah. Muu yaraysanin arrintaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin hablaha iyo hooyooyinka muslimaadka ahi mar waluu muxaadaro kula kulmo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, arrintaa aad iyo aad buu ugu adkaynayay, waayo waa halka aayaha ooridu uu ku xidhan yahay. Aayaheediibaa ka xumaaday, haddii saygii ka xumaado ama ay isla silanaadaan, hadduu hagaagana adduun iyo aakhira waa u hagaagay. Ruux dumaraa u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah. Xadiidkaasi Nasaa'i iyo Xaakimba waa warinayaanoo saxiix baa lagu tilmaamay. Waxa uu leeyahay isagoo nebigu gabadhii la hadlay: adaati zawjin anti, miyaad say leedahay ama nin xaas miyaad leedahay? Qaalat nacam, haa waan leeyahay bay tii. Markaa nebigu waxau idhi: kayfa anti lah, oo sideebaad u tahay? Halkee kala joogtaan, ma isku wanaagsantihiin, mase ma u samafalaysa? Qaalat maa aaluuh ilaa maa cajastu canh, waxaan ka hakranayaa ma jirta bay tii. Dee itaalkayga waan u samafalaa. Wuu soo ururiyey nebigu wax fara badanoo kale umuu sheegina, maqaalad kooban buu sheego. Waxau idhi: fandurii ayna anti minhu fa innamaa huwa jannatuki aw naaruki. Bal hadda ka fiirsa halkaad ninkaa ka taagan tahay iyo miisaanka adag sida ay isku tihiin iyo si aad ugu samafashay iyo ina xaqiisa siisiya in kale ka fiirso, ama waa jannadaada ama waa naartaada. Haddaad u samafashana jannuu kuu yahay, haddii oo jannaad ku mutaysanaysaa, haddii aad ku xun tahayna waad ku naar mutaysanaysaa. Mar kale xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan Abi Hureyra uu warinayo, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxau idhi: laa tasum ilmar'atu ida kaana zawjuha shaahidan ilaa biidnih. Cibaadooyinkii sunnaha ahaa ee Ilaahay loo gudanayay ayuu Nebi Maxamed tilmaamayaa xaqii ninku inuu ka horraynayo. Markaa wuxuu idhi gabadhu marka ay doonayso soom sunno ah, ninkeeduna uu joogo oo aanu maqnayn, iyay soomin iyadoo ka fasax qaadata mooyaane. Hadday salaad tukanayso sunno ah, iyo hadday soom sunno ah soomayso, iyo haddii ay xaj sunno ah la imanayso, iyo hadday sadaqo sunno ah bixinayso, waa inay kala tashata intaba. Waayo tashigiisa iyo oggolaanshihiisuna waa waajib. Cibaadadan sunnaha ah ay la imanaysaana waa sunne. Sunnahaasiiba waxaa ka horraynaya waajibkaa ka horraynaya. Marka waajibka iyo sunnaha waajibkaa horraynaya, sidaasuu ku tarbiyadaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa aydan yuraqib fii xusni alcishra, wuxuu dumarkii jeclaysiinayaa inay ninkooda si wanaagsan ula noolaadaan, si ay uga nastaan qalbiga, si ay uga nastaan maskaxda, si noloshoodu ay ugu qurux badnaato. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo Ibnu Cumar uu warinayo ayaa wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarkuu la hadlayaa, markaa waxau leeyahay dumarkiiyow sadaqaysta oo sadaqa bixiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, calaa macna alxadiid. Sadaqa bixiya, sadaqadu waxay ka noqotaa gaashaan bay naarta ka tahay, oo Ilaahay baa naarta gaashaan uga dhigaya, waa lagaaga xijaabaya. Sadaqada sababtaa ula imanaysaan waxa weeye, waxaan idin arkay idinka oo ku badan naarta. Haddii ruux dumar ay weydiisay tidhi maxay ku dhacday taasi, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Nacdashana waa badistaan iyo cayda, maraa idinku iscaydaan, maraa isdhaliishaan, maraa carruurta caydaan oo nacdashaan, nacdashaasaa badisaan, saygana waa ka gaalowdaan. Macnaa eraygii loo isticmaali lahaa marka Ilaahay laga gaaloobo ayuu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Markaa isagoo idiin samafalayabaa markaa isa seegtaan ayuunbaad tidhaahdaan wax khayra weligay kaamaan aragoo, waxaad dafirtaan wixii samafalu idiin sameeyey ninku. Dardaaranada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah wasiyatuhu bixifdi albuyuut. Wuxuu nebigu u dardaarmay dumarku inay ilaaliyaan guryaha, inay ilaaliyaan ammaanada ay hayaan, waana ta Ilaahay uu ku ammaanay fii suurati nisaa dumarka: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb bima xafida Allah. Dumarka waa wanaagsan Ilaahay wuxuu ku ammaanay laba arrimood: aqbalkeen iyo ilaalin. Markuu ninkoodu amar wanaagsan u soo jeediyuu amro, ama diin ha ahaato ama dadnimo ha ahaato, guriga, ubadka, amar kolkuu keeno, ila isagaa meesha ka aamirkii ah oo go'aankii lehe, way aqbalaan iyagoo arrinkii Ilaahayna aqbalay. Ta Ilaahay baa u horraysa, amarka ninkaa ku xiga, intaa kadibna waxa Ilaahay uu ku ammaanay xaafidaad, waa kuwa ilaaliya. Maxay ilaaliyaan? Gurigooda ilaalinayaan, naftooda ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan ubadkooda, adduunka, intaasoo dhanba way ilaaliyaan. Waxyaabuhuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digay waxaa ka mid ah cadamu idkhaalihinna almaxaarima calayhin, ragga Ajaanibta ah inaanay guriga ku soo dhex daynin iyadoo cawradoodu ay bannaan tahay, ceeb baa ka dhalanaysa, ama iyadoo ninku aanu oggolayn soo gelidiisa. Maalin maalmaha ka mida baa nebigu wuxuu idhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waa ragoo waxaan idiin diidanahay, xadiidku Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, dumarka ugelidooda iska ilaaliya, oo marka ay ku raaxaysanayaan guryahooda waa inuu gurigii u noqdaa zaya alxarami alaamin, xaram aaminahoo kale, oo qofkii aanu warwaraynin oonu walaacaynin, oo qofkii aanu hareerihiisa eegaynin, waa inuu qofkii rar dhigan karaayo uu nafisi karaa. Haddaba ha ugu gelina haddaad ragga tihiin dumarka guryahooda, gurigaa ay ku asturan yihiin u daaya. Markaa ninbaa wuxuu idhi: bal ka warranka xamka la idhaahdo ama sayga ragga ay isxigaan ee ninka aqaaribtiisa, walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo kuwaa, bal ka warran. Markaa nebigu waxau idhi: alxamu huwa almowt, kaasi waaba geeri. Oo dadku had iyo jeer kama fikiraan arrintiisa, waxaa laga yaabaa in la yska fudaydsado. Marka taasoo kalena nebigu ka digayaa, waa meelaha akhlaaq xumadu ay ka timaado, waa meelaha aafaadka iyo asturna'aanta mujtamaca iyo dhibkuu ka yimaado wey. Dardaaranadu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida uu dumarka kula hadlay, hadday wax bixinayaanay guriga wax ka bixinayaan, waxbixintaasi waa inay noqotaa min khayri sarfin, midaan xadgudub ku jirin, ee loo eegayo maslaxadda qoyska marka u horreeya, dabeetana maslaxadda ummadda. Waa inay iskala raalli yihiin ninka iyo gabadhu wixii la bixinayo, ama raashinka ha laga bixiyo, ama biilka ha laga bixiyo, ama alaabta guriga ha laga bixiyo. Waa laba qof oo wada nool, nololna wada qaadanaya. Wixii markaa xurguf iyo xumaan ku keenaya dhexdooda in marka horeba la hor joogsado wey. Nebigu wuxuu dhiiriyey arrintaasuu ka warramo, wuxuu ihi gabadhu iyo idan la'aan waxba ku bixin. Dabeetana waa la weydiiyey, wuxuu ihi: wala tacaama yaa rasuul Allah, bal raashinkana ka warran, raashinka la bixinaya guriga. Wuxuu markaa yidhi: daaka afdalu amwaalina, dee raashinkaaba xoolaha iyaga u fadli badan, kharashka iyaga iyo biilku wuxuu ka baxaaba haddaan ummadda islaamka nahay, dee raashinbuuba ku baxaya. Marka kaa laftiisana wax la isla ogol yahay waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dhiiriyey inay gabadhu wax bixiso, iyadoo uu ugu bushaareeyey ninkuna ajriga inuu badh leeyahay, iyaduna ajriga badh ay leedahay. Laakiin midhka mar walba kasii wanaagsani waxa weeye wadatashiga. Intii ha dhowto labada qof wax dhaawac ku keena xidhiidhkooda uu iman lahaa, wadatashiga iyo iswargelinta. Waxyaabaha dardaarnadana rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka uu siiye waxaa ka mid a anlaa yadacna thiyaab ilaa fi lbuyuut, inaanay dharkooda dhigin oo jidhkooda aanay qaawinin iyo cawradooda ilaa qolkeeda hurdada marka ay joogto mooyaane. Waxa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min imra'atin tadacu hiyaabaha fii gayri beytiha ilaa hatakat isitra baynaha wa bayna rabbiha. Xadiidkaasoo darajadiisa xasan lagu tilmaamay, ruuxa dumarka ahi gurigeeda meel aan ahayn hadday marada dhigato oo ay isku qaawiso, waxa ay iska qaaday daahii u dhaxeeyey iyada iyo ilaaheeda. Macnaha insaan bani aadam hortii un inay isku qaawisayay moodin, laakiin ilaahay bay isku hor qaawisee, taa ha iska ilaaliso. Marka taasina arrin sahlan ma aha. Dumarka qaarkood baa marka laga yaabo inay meelaha u baxaan iyadoo dad ajaanibi ay arkayaan ama dumar ajaanibiha ay arkayaan ayaa maradooda ay dhigaan. Ha u fahmin maro dhigiddeed marka laga warramayo jidhkao dhan oo la wada qaawiyo. Haddaad cawradii badh qaawiso, maradii oo dee aad dhigtunbay la mid tahay. Madaxiibay gabadhii qaawisay, cagiibay qaawisay, gacmihiibay qaawisay, dee intiiba waa cawro. Idan markaa asturnaantu waa qurux, qaawanaantuna waa foolxumo. Xishoodku wuu wanaagsan yahay, wuxuuse kusii wanaagsan yahay dumarka ayuu kusii fiican yahay. Wakhtiyadan dambena dadka aan diinta lahayna gaaladu waxay ilbaxnimo u arkaan oo ay fariidnimo u arkaan in dumarka loo faydfaydo. Ta dhakadeeda qaawisaaba xariifadoo mutacalimadoo ilbaxada bay ku leeyihiin, ta surwaalka isku taagta, ta dharka isku geejisa, ta laakiin jidhkeeda asturta waxaa la odhanayaa casri hore iyo qarni horey nooshahay. Marka waa shaydaanka hadallada ka soo imanayay ka mid tahay taas. Idan markaa gabadha muslimadda ahi jidhkeeda way asturaysaa, waana ilaalinaysaa, xijaabkaa ma dhigayso inta ay ka maqan tahay gurigeeda. Da'yarta waa in sidaa lagu carbiyo.
Dadka dabadduna hablahooda ay u sheegaan, xijaabkuna uu yahay xijaab sharciya, Ilaahay baa ku addoonsaday. Dardaaranada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah inay gabadhu ku faanto, inay sharaf u tahayna ay u aragto, ajrina ka baadi doonto shaqaynta ay ka shaqaynayso gurigeeda ama ay u shaqaynayso ubadkeeda iyo odaygeeda ama ehelkeedaba ay guriga uga shaqaynayso. Waa ajri weyn baa ugu jira. Waa cidamu ajri almar'ati calaa khidmatiha fii beyti zawjiha. Guriga ninkeeda marka ay ka shaqaynayso waa halka ay cisiga iyo sharafta iyo ajriga iyo abaalmarinta ka helayso. Taa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyeeyey hablihiisii iyo hooyooyinkii muslimaadka ahaa. Waxa u soo cabatay maalin maalmaha ka mid ah inantii uu jeclaa ee Faatimatu Zahraa, taasoo carruurtiisaba kaga soo hadhay ayaa u soo cabatay. Intii ile way dhinteen kuwii kale, Faadimuun baa ka dambaysay iyaduna 6 bilood rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin lixdii carruur ahaa ee kale way kasii geeri horreeyeen Nebi Maxamed. Faadima waxay ka cabanaysaa shaqada guriga. Aabba farihii baa i baxay, dhibaato badan baa iga soo gaadhay, adiguna addoommaad qaybisaa iyo shaqaalo oo meelaha laga helay, dee aabba maxaad shaqaale ii siin weyday? Nebigu digri buu laqimay calayhi salaatu wasalaam. Aabba gurigaaga ka shaqeeyo, howlahaaga iska qabso, odaygaaga u shaqee, waxaanaad akhridaa tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid, subxaana allahi 33 jeer, walxamdu lilah 33 jeer, wallaahu akbar 33 jeer. Dikrigaa wad buuhi. Dikrigaasaa tacabka qofka ka qaada, oo qofku markuu kijinka ku jiro hadduu halkan qur-aan siraato, isaguna wuxuu akhriyayaa uu digri noqdo, guriga markuu masaxay u shaqaynaya uu digri wado, tacabkaa ka yaraanaya. Hadduu hees iyo jaas siraatana qalbigaa sii madoobaanaya, wuu sii naashifaya. Sidaasuu ku daweeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Inantii muu u dirin wax shaqaalo ah. Kadalik sidoo kale Asma bintu Abibakar oo dumaashidii ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo dee Caaisha ay walaal ahaayeen, ayaa iyaduna waxa ay ka cabatay dhibaatada ka soo gaadhaysay guriga iyo shaqada ay u shaqaynaysa gaadiidka oo fardihii lagu duulaya ninkeedu dagaal ku tigayay iyo awrkii beerta lagu qodayay, intaba dhib baa ka soo gaadhaya u shaqayntay u shaqaynaysa. Calafka ninka markay diyaarisa gaadiidka calafkiisay diyaarinaysa, iyadoo Nebi Maxamed uu arkaya madaxa ku soo qaadaysay lafa timireed si ay ugu ridiqdo gaadiidka oo ay u intifaacsado. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku hambalyeynayay inay ajri leeyihiinna waa u sheegayay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkayay iyadoo Asmaa socota oo dhakada ku sida gaadiidka alaabta ah. Markaasaa dabeedna gaadiidka uu joojiyey si ay ula soo raacdo. Iska soco bay lahayd, anigaa sii wadaya. Mar dambe Abuubakar u cabatay, wuxuu ii soo raadiyey bay tidhi qof shaqaala ayuu ii soo helay. Fa ka'annamaa actaqanii, waxaad moodaysa inuu xoreeyey dhibaataday haysatay. Markaa taasina waa midh jira oo ay tahay inaad ku sabirtaan, Ilaahayna ugu dhowaataan, ammaan iyo sharafna way idiin tahay, ajrina waa ka helaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranada uu dumarka siiye waxaa ka mid ah gabadhu inay ku adeecdo saygeeda wixii aan ahayn macsiyo iyo dembi. Wixii aan ahayn wixii macsiyo ah ee dembi ah ee Ilaahay lagu caasiyay lagama yeelayo ninka, laakiin wixii samafal ah ee danta reerka iyo diintaba u dana waa inay ku adeecdo oo aqbalkeen noqoto. Markaasaa wuxuu ka warramayaa dumarka ta u wanaagsan, alladii tasuruhu idaa nadara wa tutiicuhu idaa amara walaa tukhaalifuhu fima yakrahu fii nafsiha wa maalih. Dumar waxa ugu wanaagsanta ninkeeda ka farxinaysa, isagaba saasoo kale unbaa laga doonaya, markuu amrana adeecaysa, wixii wax xumaana aan ku keenaynin nafteeda iyo maalkiisa. Dardaaranada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dumarka u jeediye waxaa ka mid ah altarhiibu min an tas'ala almar'atu zawjaha talaaqan bikayri sabab. Wuxuu aada uga digay Nebi Maxamed gabadhu inay ninkeeda dalqadda weydiisato sabab la'aan, sabab sharci ah hadday jirta haa, haddii sabab sharciga aanay jirin wuu ka digay rasuulku. Waxa uu nebigu leeyahay ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqan min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Gabadha sabab la'aan ninkeeda weydiisanaysa inuu furo waxa ka xaraama jannada urteeda. Jannada urteeda maba helayso, macnaheedu ma gelayso wey.
Haddii inay sababtani sharci tahay iyo in kalena yaa qiyaasaya? Culimaday weydiinaysa. Culimmada waxay weydiinaysaa sababtani tii ay dalqad ku weydiisan lahayd ninka ma tahay, ilaa iyadu isqancin mayso. Sababtan inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn ma miisaami karto, oo aqoontii shareecaddii aqoon uma leh. Marka waa inay culimmada kala tashatay tidhaahdo sababtaasi ma ii bannayn kartaa inaan ninkii dalqad weydiisto? Waxaasuu sameeyey oo waxaasuu sameeyey oo waxaasuu sameeyey, intaasoo dhanoo uu sameeyey, ma ii fasixi karaysaa dalqad inaan weydiisto? Hadduu caalimkii fatwada bixinaya yidhaahdo haa, ama qaadigii yidhaahdo, markaa way ku tallaabsan kartaa. Laakiin ta la diidayaa waxa weeye qoyskii qaaliga ahaa aynu ahan weynayn ee bulshadeenna ka mid ahaa ee ummaddu ay ku soo hiranaysay ee hareeraha laga taagnaa in cadho yar lagu burburiyo, oo iyaduna markay cadhooto ay kalarhka ku dhegto oy tidhaahdo halkaa waraaqdii dhig, iyadoon wax balaayo ahi jirin, ama isagiina marka uu cadhoodo inuu dalqadii ku karbaasho oo uu waanku furi ugu hanjabo. Labaduba waa wax mamnuuca oo qoyska iyo mujtamaca midnaba aan qabaninba. Waxa kaluu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo tan la socota inay gabadhu ku dhiirigelisa ninka furiinka oo wax furiinkii ku abaabulo ay samayso, oo iyadoo lacagla ay tidhaahda hebelow haddii aad dalqadda isiiso adduun intaa la eg baan ku siin doonaa. Macnaha waxaa loo yaqaanaa xagga shareecadda khulci baa loo yaqaanaa, khulci ka dhex siibasho gabadhii ay ka dhex siibato xidhiidhkii ninka. Markaasuu taana ka digay nebigu, waxa uu leeyahay almukhtalicaatu waalmuntasicaatu huna almunaafiqaat. Xadiidku waa saxiix, sida silsiladda Albaaniba uu ku tasxiixinaya sheekhu. Dumarka raggooda dalqadda ka iibsanaya ee ninkii oo adduunyo jecel adduunyo hunguriga kaga soo ridaysa si ay warqadda uga qaadato waa munaafiqaat buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kol haddii aanay jirin wax sababahay. Waxyaabaha uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dardaaranadaasoo waxaa ka mid ah inay gabadhii ninkii isu egaysiiso. Kuma badna gudaha, laakiin dadka dabadda way ku badan tahay, oo markii ay uu yimi ciirciirka iyo daciifnimada ku dhaqankii diintu, waxay iska dhacday ragguna inuu isu egaysiiyo dumarka oo weesaakhiya uu qaatay iyo silis, codkiisana cod yaroo niiqniiqa uu ka dhigo, gabadhiina ay isu egaysiiso ninka ay isu egaysiiso intay shaar iyo surwaal gashato, timahana ay gaabiso, codkana ay weynaysay, nin iska dhigta. Markaa arrintaasi arrin dhacdo weeye oo dadka dabadaha lagu arkayo, weliba qaar Soomaaliya baad ku arkaysaa. Arrintaasina wuu ka digay rasuulka Ilaahay oo waa dardaaranaduu siiyey dumarka calayhi salaatu wasalaam. Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almutarajilaati min annisaa waalmukhanithiina min alrijaal wa qaala akhrijuuhum min buyuutikum. Waa xadiidkii Bukhaari. Wuxuu nebigu nacdal dusha uga tuuray dumarka ragga isu egaysiiya. Intaa aynu sheegnay qowl iyo ficil intaba isu egaysiinaysa, iyo ragga mukhanisiinta la ydhaha. Mukhanifku waxa weeye ninka dumarka isu egaysiiya. Kuwaana wuu nacdalo, wuxuu ihi guryihiinna ka erya, yay ubadka idinka ibtilaynin, akhlaaq xumada yay ummadda gaadhsiinina, mastaafuriya, ama waa in la mastaafuriya ama la xidho. Waayo nebigaa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Wax sahlanna ma aha, waayo qofkani waxa uu saluugay siduu Ilaahay u abuuray. Waxa uu leeyahay Ilaahayo waxaan ku wanaagsanaa sidan baan ku wanaagsanaaye. Gabadhi waxay leedahay markaad gabadh iga dhigtay waad i khaladay, inaad nin iga dhigtaabahe. Ninkiina Ilaahay buu ictiraadayaa oo ka hor imanaya, wuxuu leeyahay inaad gabadh iga dhigtaabahe. Arrintaasina waa arrin aad u foolxun weeye. Waxyaabaha uu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama sharciguba ka digaya waxaa ka mid ah inay gabadhu u qasado inay ilmaha iska soo rido, inay ilmihii Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray ay iska soo rido, sababtu wax kastaba ha ahaato. Kol hadduu ilmo u calool galo inay iska soo ridaa waa mamnuuc. Taasina way dhacdaa marar badan, dadka qaarkood oo iimaankoodu daciif yahay way ku dhacdaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa wax la isweydiin doono qiyaamaha, naftan maxaa lagu dilay? Haddii tallaabooyin noocaasa la qaadayo waa arrin si miisaaman loo galay oo culimmada laga tashaday oo dhakhaatiirta lagala tashaday oo la isu eegay dhibka ilmaha iyo dhibka hooyada. Waxaasoo dhan oo la isu miisaamo mooyaane arrin gabadhu si ciyaar ay ugu tallaabsan karto waa arrin qalada weeye. Xataa tii qaaday xamli iyo uur sine ah markii hore sinay ku dhacdo dembi ah, dembiga ka sii weyni waxa weeye naf bani aadama inay goysay oo ubadkeeda ah oo ay dhashay, ama ha tuurto ama calooshaba ha ka soo rido.
Arrimaha noocaasana waxaa keena cifo la'aanta iyo dhowrsoonaan la'aanta iyo qaawanaanta iyo ragga iyo dumarka isdhex qaadaya iyo anshax la'aanta iyo islaamkoo dadka ka daciifo, waxyaabahaasaa keena. Marka taasina in aad iyo aad dumarku ay uga feejignaadaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo aan lagu dhiiranin weeye, ilaa dhib jiro oo dee culimmada lagala tashada mooyaane. Waxyaabuhu nebigu dardaarmaya waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam altarhiib can muxaqiraati dunuub, inaydaan dunuubta yaraysan. Rag iyo dumarba waa arrin u taalla. Dumarku waa inaanay dunuubta yaraysan, hadday xan tahay, hadday been tahay, hadday war la qaado tahay, hadday isku dir tahay, hadday faallo tahay. Faallada wax sahlan maaha. Waan filayaa in laydinka warray mushkiladaha dumarka haysta waxaa ka mida faallada, ama nin la faallaynaya ama gabadh. Arrimahaasi aad bay u dhib badan yihiin, waa kabaa'irtay ku jiraan, maaha saqaa'irta, dunuubta yarar maaha. Waxay la mid yihiin sinada iyo dilka iyo waxaasay ku dhow yihiin, ay la liis yihiin, iyo sixirka iyo khamriga, kuwaasay la baab yihiin. Caaisha radia allaahu canha, ama xaasaskii nabiga mid ka mid, iyadoo nabiga ag fadhidaa, waxay leedahay: xasbuk min Safiya annaha kada. Safiya waxa kaaga filan dhaliisheeda, waxa kaaga filan waa caynkaa, macnaheedu way gaaban tahay unbay tidhi. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kelmad baad ku dhawaaqday, haddii lagu dhex ridi lahaa badweynta way casayn lahayd dhiig ahaan. Hal mar baad cantuugtay qofka ah oo haddii badda lagu ridi lahaa dhiig bay casayn lahayd. Idan marka waxyaabaha dunuubta qof walowba waxaad isku daydaa inaad dhinacaaga u eexato, cid kale ha u eexanin. Qabriga marka lagu dhigo, qiyaamaha lagu soo joojiyo, Ilaahay aad ishortaagto, wixii aad ku jawaabi lahayd diyaarso. Wax fadeexad kugu noqda, wax kugu waran aad ridaynayso kugu soo noqda iska ilaali. Walaalayaal, carabkeenna aynu ilaashana. Taa mowduuc kalu ahaa, aad baa looga warramay. Dunuubta aynu yaraysanno nebigu dumarka wuu uga digayaa. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: dakhalat imra'atun innaara fii hiratin xabasatha. Gabadh baa waxay ku gashay naarta bisad ay xidhay, may sii daynin si ay dhulka wax uga soo cunto, waxna may siinin. Show way wareerisay oo intay xidhay ayay sidii ku dhimatay, naartay ku gashay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa dhib loo geystay xayawaanka, innaguna laga yaabo inaynu fudaydsanno. Maxaad u malaynaysaa qof bani aadama dhibka aad soo gaadhsiiso? Dardaaranadu nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka siiya waxaa ka mid ah annahyu can adducaa cala alnafsi waalawlaad, inaan ubadkana la habaarin, ehelkana aan la habaarin, adiguna aanaad ishabaarin. Habaarku shaqadeenna ma aha, waa qof daciifahoo liita shaqadiisa. Innagu duco ayaa dhaqankeennu yahay, inaynu isu ducayno, inaynu hadal wanaagsan isdidhaahno, inaynu isa soo dhowayno, inaynu ismarxabaysiino. Dhaqanka muslimiintu waa noocaa weeye. Saxaabiyadda Umu Salama la yidhaahday, xaasaskii nebiga ka mid ihi, waxa ay leedahay, waa xadiidka Muslim ku sugan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Naftiinna ha habaarina oo ubadkiinna habaarina oo ehelka ha habaarina. Haddaa habaar la timaadaan, malaa'igtuna aamiin bay odhan doonta. Dabeetana markaasaa la idiin aqbalay habaarkii. Markaa habaar kaa dhacay unbaa kugu dhacaya, waa waran aad ridayso adiga kugu dhacay, ka daaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalam. Haddaad carruurta karaahiyaysato u ducee, haddaad odayga karaahiyaysato u ducee, haddaad adigu iskaraahiyaysato yaro diiqadooto, Ilaahay bari inuu Ilaahay waxaan kaa dulqaado. Wuxuu nabigu ugu bushaaraynayaa calayhi salaatu wasalaam dumarka muslimaadka ah, bushaarooyin badan buu siiya. Waxaa ka mid ah gabadhu dheeraad waxay leedahay oo ninka ay dheer tahay inay uurkii ku qaadaysa ilmihii, taasoo Qur'aankuna si gaara ugu hambaliyeeyey. Markay gabadhu dhimato iyadoo uur leh ayaa bushaar uu siiyey nebigu, oo waxau leeyahay dadka shuhadada ahi waa toddoba: qofka jihaadka lagu dilo, qofka caloosha u dhinta, qofka daacuunku u dilo, qofka biyaha ku hafta, qofka ay meeli ku dinto, iyo qofka TB-da u dhinta, ka dabka ku dhinta ee meeli ku gubato. Waalmar'atu tamuutu bijamcin shahiida. Gabadhu marka ay ku dhimato uurka, iyadoo uurle ay isku dhimato, iyaduna waa shahiidatu buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waxa uu ku sugan yahay Abi Daawud buu ku sugan yahay, isaguna waa xasan. Taasina waa midh jira weeye. Waxyaabaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waalidka iyo weliba dumarka u dardaarmaya waxaa ka mid ah alcadlu bayna alawlaad. Mowduuca ubadka waa laga warramay baan filaya, laakiin in loo cadaalad sameeyo ubadka.
Oo cadaaladda iyo caafimaadka iyo ilmaha adaabta wanaagsan intaba hooyadu ka qaadanaya. Fattaquu Allah wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka cabsada, ubadka u cadaalad sameeya. Wiilasha iyo gabdhaha loo cadaalad samaynaya, qolo walba gaarkooda lagu cadaaladii aad adigu aroorta ka doonaysa in aabba iyo hooyo ilmuhu u cadaalad sameeya, adiguna waa inaad u cadaalad samayso. Taasina waa midh aad iyo aad u qiimo badan oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka u dardaarmayo. Waxyaabuhu nebigu dumarka ku abaabuli jiray waxaa ka mid a alxathu fii talab alcilm waatafaquhi fi ddiin. Dadku waa dad muslimiina, diin bay leeyihiin, islaamkooda waa ka ay ku abtirsanayaan. Idan markaa in aqoonta sharciga ay wax ka bartaan, diintoodana ay faa'iidaystaan. Waxaan odhan karaa runtii taa way ku ammaanayiin dumarku, kuwooda waaweyn iyo kuwa yaryariba. Intaan arkay debad iyo gudaba meesha wax lagu baranayo dumarkuunbaa u badan, muxaadaraadka iyagaa u badan, meelaha la isugu imanayo duruusta lagu baranayo iyagaa u badan, madaariska iyagaa u badan. Raggu qaybina way qaylaysaa, qaybina siyaasad bay ku howlan yihiin iyo mafrish iyo huhaa, waxaan waxba uga faa'iide ahayn. Goodhowna marka wax yari ku yimaadaan ee su-aashaa la isweydiiya, waxaa laga yaabaa inay iyadu ka jawaabto markay guriga isugu yimaadaan oo isagu ka jawaabi kari waayo. Waa ayaan darra haysata ragga weyn. Marka taasina in diintiinna wax ka barataan, haddaad diintiinna wax ka barataan ubadkiinna anfici karaysa. Waxaa jirta waddanka la ydhaha Mauritania, dadka dhallinyaradae ka yimaada jaamacadaha ka yimaadaa way ka duwan yihiin dadka kale. Caalamulislaami markay tagaan dhallinyaradoodu way ka xifdi badan yihiin oo ay ka aqoon badan yihiin dhallinyarada caalamka kale ka yimaada. Sababta markii la eegay waxa weeye hooyooyinkood ayaa soo bara tafsiirka qur-aanka iyo cilmiga xadiidka. Waxa laga yaabaa hooyadii iyo ayeydii inay Bukhaari iyo Muslimkaba xafidsan yihiin. Marka dee ilmo hooyadii guriga wax ugu soo dhigaysaa wuu ka dheeraynayaa kuwa kale. Marka adalabu fi lcilmi sharci, cilmigii inay gabadhi barato oo diintii Ilaahay ay fahamto, ama cajaladaha ka fahamto, ama qalabkan la isku baahiye, ama iyagu dhexdooda waxay isu dhigaan. Hablaha had iyo jeer wax yaqaana ee aqoonta leh ee idinka mida waa in la suuq geliyo. Waynaydaan ka sugin inan da'yar iyo wadaad wax idiin dhigo keliya. Hablo badanoo waxaa jira si fiican wax u fahamsan. Marka intoo dumarkiinnu koox koox ku urursataan guryaha ama fasallada iyo madaariska, hablahaasi waa in la soo saaro, waa in aqoontooda la kobciyo, waa in tamarta maskaxdooda laga faa'iideeyo. Iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa oo cilmigii sharciga ahaabay baran karayaan, cadalaadkoodii iyo muruqyadoodii maskaxda meel ay ku baahiyaanna way heli karayaan, cilmigiina waa ku tartamaysaa. Oo inantii markay arkaysa inantaa mucallimada ee fatwada bixinaysa ama gaadhay mustawo sare, dee kuwii kale hablaheenna kalena way higsanayaan. Marka laakiin kuwa aamusiisaane waxba ka faa'iidaysan weydaan aqoontoodii ee rag un doontaan inay wax idiin sheegaan, waxa dhici doona marka hablihiina inay waxba baran waayaan. Marka attafaquhu fi ddiin, in cilmigii la barta diintiina la fahmo, diintiina la fahmo, waa laba arrimoodoo sii kala dheeraad ah: dalabulcilmi waatafaquhu fiih, cilmigii oo la barto iyo isagoo la fahmo, laba arrimoodoo sii kala dheer weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay cilmiga yaqaanaan, laakiin fahamkii uu ka maqan yahay. Fahamku waxa weeye inaad ogaato cilmigani inuu isagu ku hogaaminayo, cilmigani inuu isagu ku ilaalinayo, cilmigani inuu isagu yahay cibaado, cilmigan in Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala, cilmigan inuu yahay nicma min nicam illaah oo lagu weydiin doono haddaad ku camal fali weyda qiyaamaha, dadka kale aad ka cadaab badanayso. Marka waa inaad fahamtaa diintan inuu Ilaahay ugu talagalay basharkan, raggaa loogu talagalay oo dumarkaa loogu talagalay, oo Ilaahay addoommaha uma kala eexdo, raggana uma eexdo, dumarkana ma fogeeyo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam liiska raggaba ha ku jiro oo raggaba ha ka mid ahaadee, ragga iyo dumarka labaduba waa ummaddiisii aabbaha u wada ahaa ee ku wada abtirsanayay diintiisa. Waa in qofka muslimadee dumarka diinteeda ay fahamsan tahay oo cid kale oo shisheeye ah hadal ay ku tidhi masale diinteeda waa inaanay ka shaki gelinayn. Asma binta Abubakar, Ilaahay ka raali noqdo, waxay dadkii hormuudka ahaa sida loo faa'iidaysanaya culumta diinta. Waxay u timi dumaashigeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tas'alu can ghusli almaxiid aw alxayd. Waxay weydiinaysaa, waa nebigu dee walaasheed buu qabaa, waa dumaashigeed weeye. Haddana waxay su'aalaysaa sida caadada looga maydhanayo, sideebaa looga maydhanayaa bay leedahay dhiiggan dumarku wakhtiga ay ka daahir noqonayaan.
Marka nabigu waxa uhi ta'khudu maa'aha wa sidraha, dee saabuunteediiyo wixii ay isku nadiifinaysa ha qaadato oo ha isnadiifiso. Waa tii ku soo celcelinaysa lahayd kayf, sidee dee? Caaisha waa tii ka qabatee tidhi anaa intaa kugu filane iskaga kaalay bay ku lahayd nebiga. Maxay abateed u haysaa? Jecesha inay diinta si wanaagsan u fahamtaabay jecesha. Oo wixii uu qofku garan waayo waa inuu su'aal ku keenaa, iyadoo su'aashaasi ay hufan tahay, iyadoo su'aashaasi ay u socoto mid ay qofkani cilmi ku faa'idaysanayso, iyadoo su'aashaasi loo eegaya wakhtigeeda munaasibka ah, iyadoo su'aashaasi loo eegaya cidda diin ahaan qofkan si fiican u qancin karta ee ammaanadan cilmiga ah aqoon u leh. Marka taasina waa mid qiimaheeda la weeye. Ummu Sulaym, gabadha la odhan jiray Anas hooyadii, Anas ibnu Maalik bay hooye u ahayd. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, su'aala aad u adagoo dumarku ka xishoodaan ayay weydiinaysa. Gabadha iyo maydhashadeeda iyo sababta maydhiga ayaa ay nebiga wax ka sii weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nebigu dumarka ku abaabulayo u dardaarmaya waxaa ka mid ah annahyu can alkadibi cala alatfaal. Waxaa gacanta ummadda ugu haysaan ammaano weyn, arrinkiinna ha yaraysanina, ha arkina inuu raggu idinka horreeyo uun yoolkiinnu caynkaa noqonin, laakiin ummadda gundhigeedu waa ooryaha, waa guryaha cidda mas'uulka ka ah ee ubadka gacanta ku haysa. Sidaa ogsoon tihiin, adduunyada dadku waa jiilan bacda aljiil wa qarnan bacda qarnin, waa qarni qarni baa laysu daba socdaa. Halkan aynu ku noolahay dad baa joogo way ka tegeen, innagaa imika joogna ummad kale ayna beddelaysa. Ubadkaa yaryare aynu gacanta ku hayno ee wiilal iyo gabdhaba leh waa aayaheennii, waa cimrigeennii oo dheeraanayay, waa mustaqbalkeenna kuwa aynu higsanayna inay noo soo duceeyaan, waa kuwaynu ka fikirayna bulshadeenna inay diin iyo dad iyo dalba kor u qaadaan. Yaa gacanta ku haya? Idinkaa gacanta ku haya. Guryihiibay idinla joogaan, waa tarbiyadaynaysaan, madaariskiibaa u diraysaan, aadaabtoodiibaa eegaysaan. Marka arrinka aad gacanta ku haysaan wax weyn weeye, wax sahlan maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanadaa isagoo hooyooyinka u xambaarinaya kuna abaabulaya, waxa uu maalin maalmaha ka mida la joogay asxaabtiisa gabadh ka mida. Cabdillaahi ibnu Caamir baa wuxuu leeyahay waxaa noo yimi nebiga, ummaddiisuu ka warhayo oo booqanayay. Hooyaday baa markaa anigoo yar oo halkaa joogaa waxay tidhi yaa Cabdallaah tacaala uctiik, Cabdilaahi ow kaalay aan ku siiye. Nebigu markaa wuxuu u diidayaa gabadhan inay been sheegto. Maxaad siinaysaa buui? Timirtan bay ti. Haddii aanad sidaa odhan lahayn been baa Ilaahay kuu qori lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta beentaa laga ilaalinayaa, khiyaamadaa laga ilaalinayaa, kalsooni darradaa laga ilaalinayaa. Kalsooni darradu waa maxay? Waxaad ka ilaalinaysaa inuu macallinkiisa kula dhaqmo kalsooni darro, inuu aabbihii kula dhaqmo kalsooni darro, inuu adiga kugula dhaqmo kalsooni darro. Intaba waad ka ilaalinaysa. Markuu aabbuhu amar siiyo ee uu dhaa aabba sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, wax wanaagsan uu sheego ee uu dhaqaaqo, haddaad tidhaahdo been buu sheegayaa, odaygu wuu sillan yahay iska samee hooyo, waxa uu sheegaya waxba kama jiraane, kalsooni daraad ku abuurtay ilmaha. Waxa laga yaabaa goordhow adigana waxba kaa dhagaysan maayo, aabbana waxba ka dhagaysan maayo. Waa inaad u sheegtaa oo tidhaahdaa sidaa aabba uu kuu sheegay weeye, wax ceeba weeye waxaas, hooyo iska daayo dib ha ugu noqonin. Marka Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dardaaranada uu dumarka siiyey aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ku baran karaysaa walaalayaal in diintiinna wax ka faa'idaysataan. Fursad baa maanta haysataan aanay haysanin walaalaheenna ama Soomaalida joogta dabadda aanay haysanin baa haysataan. Iminka halkaa ay isugu timaadeen si dhib yar baa ku timaadeen, tareen maydaan soo raacin, diyaaradna maydaan soo raacin, saacadana maydaan soo socon. Wax laga yaabaa kuwa ugu fogay inay bas yar soo raaceen oo xoogaa kumayaaloo kooban, 10 daqiiqo ama rubcna uu la soo socday. Kulanka intaa la eg baa isku heli karaysaan, culimada intaa la eg baa heli karaysaan, madaariskiinniibaa agtiinna ah, malcaamadihiibaa ka faa'idaysan karaysaan Qur'aanka Kariimka. Jaaniska waa laydin weydiin doonaa aanay haysanin walaalaha muslimaadka ee ku nool meelo kala duwan oo caalamka ah. Marka waxaa u howlgashaan si wakhtigiinna iyo adduunkiinnaba ugu faa'iidaysan lahaydeen, diinta ugu faa'iidaysan lahaydeen. Waxay idin heli doontaan markaa adduun iyo aakhiraba wax dan idiinah oo bulshadiinnana ku badbaadisaan, ubadkiinnana ku badbaadisaan, aakhirana aynu naar kaga badbaadno insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhiirin lahaa aqoontiinna kor u qaada. Dardaaranadan in yaroo kooban baynu ka soo qaadanay, laakiin iyagoo aad u fara badan waxaad ka heli karaysaa Qur'aanka Kariimka, Waxaad ka heli karaysaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka heli karaysaa kutubaha gaarka ah ee laga qoray axkaamta dumarka. Marka waxaan odhan lahaa, shaydaanku si aanu idinku sheekaynin, sharwadeenka iyo kufaartu si aanay idinka faa'iidaysanin. Yool badan baa haysta dumarka, balaayooyin badan baa ku jahaysan. Waxaa la ogyahay kaalintay ummadda islaamka ugu jiraan. Hadday dumarku bulshada ka xumaadaan, bulshadaasi way kharibantay. Hadday bulshada u hagaagaan dumarku, waxa ay noqonaysaa bulshadaasi mid aaya leh oo qiimo badan oo horumarta. Ilahay baan waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba wixii aynu sheegnay inuu inagu anfaco, inagana abaalmariyo, oo uu inaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أحب الله من قلبي. الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد وهو منجزه لكم بضمان. قالوا أما بيضت أوجهنا كذا أعمالنا ثقلت في الميزان. وكذاك قد أدخلتنا الجنات حين أجرتنا حقا من النيران. فيقول عندي موعد قد آن أن أعطيكموه برحمتي.